Warrama, sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Bashbashe barwaaqo, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waan isoo wada salaamaya dhammaan ummadda Ciise weyne iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin. Inta samaha jecel Ciisaha waxay tahay, inta samaha jecel Ciise oo dhan maaha, salaanta kuma socoto. Ciisaha inta fiican unbay salaanta ku socotaa. Inta munaafiqiinta ah, cadaawa gargaarka ah, shisheeye kalkaalka ah, caada qaatayaasha ah, Ciise biiska salaantayda kuma socoto. Ciisaha fiican unbay ku socotaa, ee daacadda ah, ee ciisanimadu ay ka muuqato, ee ay dhab ka tahay, ee ciisanimo waxaa la yidhahdo dareemaya, ee wax kasta oo dhaca aan ciisanimadiisa ka raacaynin, kuwa baan salaamaya. Waar waa ku salaamay, Mujaahid. Waxaa kaloon salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inta ay soomaalinimadu ka go'on tahay ee aanan soomaalinimadooda waxba siisanayn ayaan iyakana salaamaya. Hadday dhici lahayd maanta unbay dhacday. Arrinta reerka hawla qaada, saaxiibkay Guulaal ayaa hawshaa ku jira oo maxaa yeele si geesinimo leh uga hadlay. Isagaan u daynayaa. Annada wixii aan ku darsan karo, aniguba de Ciisaha un baan ka mid ahay, waan ku darsanayaa oo reerka hawla qaada in la difaaco waajib bay gebigeennaba nagu tahay. Haddaan Ciise oo dhan nahay, reer kastoo Ciise oo lasoo weeraraba inaan difaacno waajib bay nagu tahay. Lixda reer kuu doonaba ha noqdee, reerkii lasoo weeraro waajib bay reeraha kale, shanta kale reerooda Ciise ku yihiin, inay difaacaan waajib bay ku tahay. Maanta waxaan maqlay inay maanta waxaan maqlay gabadhii Nimco Jaamac Migel in loo diiday, in la diiday in lasoo casuumo si ay uga qayb qaadato bandhiga xeerka Ciisaha. Bal adduunyada Ilaahay wax kastaba waa la maqlaa oo la arkaa. Waxyaabaha dhacayaad arkaysiin, Ciisow, waa nin waxa samaynaya, nin qof shaksi ah weeyaan waxa samaynaya. Ciise oo dhan ayaa sidaa kaga raalli ah. Maanaha waalan miscadan baa laga heesaya. Marka Nimco Jaamac Migel, bal ninka ka ciis, bal gabadha ka ciisaysan, gabadha ka geesisan, gabadha ka halgamaasan ee adduunyada ku nool hallay tusaani. Nimco Jaamac Migel. Yes, thank you. That's my son Liban. Wuxuu dhigtaa grade 8, 13 jir. Insha Allah hadda sanadkan baa grade 9 buu u dalaci doona, insha Allah. Okay, marka anigu waan garanaya Nimco Jaamac, lafeyga cadcad baan garanaya gabadha. Horta anigu horta dhinac baan qaraabo ka nahay. Waxaan u malaynayaa hooyadeed reerkayga dhalay, Xarlaa dhashay. Waxaan umaleeyaa hooyadeed inay tahay walaaldoon baan u maleeyaa. Waa Ciise asala weeyaan, meel la cid kale kama soo gasho. Iyana waa naag Yunis Muse oo uga hadha oo reerka ula oo Ciise ah oo curadadii ah. Meel kale cidi kama soo gashay Nimco Jaamac Migel. Waxaan garanaya Nimco Jaamac Migel. Markaa ma aqaano inay hooyadeed, waxaan malaynaya hooyadeed inuu aabaheed islaantii dhashay, aabaheed oo islaantii dhashay inay Xarla ahayd, iyo islaanta dhashay Nimco Jaamac Migel inay Xarla dhashay, ma kala aqaano, laakiin waa sidaa weeyaan. Marka waxa weya Nimco Jaamac Migel adduunyada naanka geesisan Ilaahay ma abuurin. Wallahi been inima sheegay, wallahi been, wallahi inima sheegay, wallahi been inima sheegay. Adduunyada naan ka geesisan oo ka firfircoon oo ka indha cadcad oo ka kulkulul Ilaahay ma eebi, ma aba abuurinba. Haye, ayadoo naaga oona dhikile lahayn ayay naag tahay malaayiin nin oo dhikalala ka xoog badan tahay, ka karti badan tahay. Been maa waxaan inin sheegay, wallahi inaanan been sheegin. Haye, been maa waxaan inin sheegayo.
Marka Ciisow, hadal iyo dhammaantii. Marka Nimco Jaamac Migal lasoo casuumiday waaye xeer Ciise, bal waxaad ii sheegtiin gabadha kale Nimco Jaamac kale, Nimco Jaamac Migal ka ciisaysana adduunyada ku nool ha la ii sheega. Ani Nimco Jaamac Migal xorriyaddan ay ku naaloonayaan Ciise oo dhan ay sheeganayaan imanka, dadkii ugu horreeyey ee ugu waaweynaa ee dhaliyey bay ka mid tahay Nimco Jaamac Migal. May garanayaan de? Ma garanayaan, ma garanayaan, ma garanayaan. May garanayaan de. Gabadha intay soo dadaashay iyo dagaal intay soo gashay iyo dahabkeega iyo wax alla wixii ay Nimco Jaamac lahayd oo dhan waxay u haneysay gobonnimada iyo xoraynta ummadda Ciise iyo u haneysay. Nimco Jaamac Migil waxay u guursamay, carruur u dhali weyday, waxay ka door dhigtay inay ummadda Ciise weyne xorayso intay carruur dhaldhali lahayd, reer yeelan lahayd, ay soo dumar kaleeto u noolaan lahayd. Nimco Jaamac anugu Gacan Macaan baan ku bartay. Riwaayadihii Gacan Macaan ee lagu taageerayay gobonnimo doonka, wax alla waxa riwaayada ka soo baxa ay dhigto Nimco Jaamac waxaa lagu taageerayay xisbiyadii maxay halganka sida LBID iyo LMSD. Waxay ahaayeen Gacan Macaan kooxda kaliya haatay. Wax alla waxa kharash ku baxaya, amba jabhaddii LFNSS ha noqoto amba xisbigii LBE ha noqoto, meesha waxa kaliya haata Ilaahay ha u naxariistay iyadiyo Maka Rooble. Maka Rooble ina islaan kaloo reer kuula bay ahayd oo Nimco Jaamac Migil eedda u ah iyana haye, oo iyana qaybaha ugu waaweyn ka soo qaadatay halgankii gobinimo doonka Jabuuti. Meel Nimco meel Maka Rooble lagu xuseeya maad aragteen ininku? Iyo taallo loo dhisay maxaa Maka Rooble maad aragteen? Meel lagu qadarinayo Nimco Jaamac maad aragteen? Waa munaafaqadii oo sideedii. Nacam, Jabuuti ma xoroobin baad odhanaysaa, maba xoroobinba, haba yaraatee inayna xoroobin Jabuuti. Waa ayo Nimco Jaamac Migal dagaalka imanka ay ku jirto 50 sano horteed bay ku jiraysay iyo 60 sano kahor bay ku jiraysay. Halkii uma dagaalka sii wadaa imanka, wax isbedelay male, wax kasii daray mooyaane. Laakiin maanta yaa na dilaya? Qofka na dilaya maaha gaalkii, maaha, waa kuwa nala magacoo nala sheega, annaga magaceena sheeganaya. Waxaa na dilaya ilamaa ogaaskii, ilamaa 12-kii hor, ilamaa siyaasiyiintii, kuwa ministrada lagu sheego, kuwa ildheergaradka lagu sheego, wixii o dhan wada dabaqoodhin oo u baahan Ciisaa inaan laga xoreeyo. Isku soo wada duubo gebigoogaba, kabiyo xaarkeedba waa la isku daraa. Geelo doofaar way la wada mid yihiin. Geelo doofaar haddaan tuuraynana, waxaasoo dhan waa inaan tuurro, nadiifino. Guriga ogaaska waa inaan nadiifino, ogaaska qudhiisa waa inaan nadiifino, geelo doofaar waa inaan nadiifino, wax alla waxa geelo doofaar hoos joogana waa inaan nadiifino. Ciisow, taa ma isku raacnaa oo si dhabdhaba moo xoraynaa Ciisa? Cali, waan ku salaamay. Orbijeed, soo dhowo. Halo wilaal, ka bax muudka niyo, muud baad ku jirtaaye. Alaa markuu doonaa soo hadlo. Kow dhahda ha ka baxay. Halo, Ciisaa si dhadhaba aanu xorayna. Ciisow, Ciisaa, Ciisuu ma xoroobine, si dhabdhaba xornimo been been ah baan haysanaaye oo dadkeena lagu gumaadayo, gaaladu si xun bay fara xun bay nagu haysaaye, si dhabdhaba aan xorowna. Ciisow, haddaa runta doonaysiin, aan xorayno dadkeenna, dul ahaanba aan xorayno dadkeenna. Dhibaatada reerka walaal doon haysata, cid kastay haysataa, qof kasta way haysataa.
Reere gaaroo Ciisaa ma haysata dhibaatadan, wayna wada haysataa. Kuwa in badan ka haysata iyo kuwa in yar ka haysataba wayna wada saamaysay dhammaanteenba. Kowdhe, sidii dhab aan ku heshiinaa Ciisow inaan si dhabdhaba u xurayno Ciise, mise munaafaqad baan ku noolaanaa? De anugu meesha dir raba imanka shirka lagu qabanaya la sheegay, gebigaygaba intoo dhex tagaan baas wada qabadsiin lahaa gebigood, dab baan wada qabadsiin lahaa gebigoogaba, ilaya iyo kii aaboodba. Waxa meesha iskugu yimaado oo dhan waan gubi lahaa anu hadda gebigoogaba, sans exception. Walaa uma qolo yeeleen, walaa uma reer yeeleen, walaa futuud uma yeeleen, walaa reer abti uma yeeleen, walaa diin uma yeeleen, walaa dhaqan uma yeeleen, walaa waxba.